يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترغب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyaynahayaa ummadda Soomaaliyeed iyo islaamka oo dhan meel kastay joogaan bishii Ramadaanka oo Ilaahay uu ku fadilay ummatul Muxamadiya soo gelidda ay soo gashay oo Ramadaankii Ilaahayna makaniyey subxaanahu wa tacaalaa. Taas ayaan ugu hambalyaynayaa, waa ku bogaadinaynaa. In badan ayaan haleelin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa horteed uu qibdooday. Markaa inta haleeshay waxaan leenahay: uhani'ukum bixuluuli shahri lmubaarak, bishii mubaarakada ahayd oo Ilaahay barakeeyey, camalka la sameeyaa mudaacaf mudaacafka uu ahaa, taasoo bilaabashada inoo bilaabatay yaan ugu tahniyadaynayaa ummadda islaamka ah, khaas ahaan Soomaaliya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yeeriddiisii waa in la ajiibaa. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadkii iimaanka lahaa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ayaa Ilaahay wacay oo u yeedhay, wuxuuna amray oo u sheegay in lagu farad yeelay soomka inay soomaan sidii ummadihii hore loogu farad yeelay ayaa annakana naloo kugu farad yeelay. Haba kala gedisnaado xagga tirada iyo xagga ajarka iyo halaka ha kala badnaado, laakiin tasliye waayo wixii dhibahoo aan kala kulmayno. Markiina la yidhi waa laydinkaga horreeyo, waa la soomi jiray, dadku markaa dulqaaday samaynayaan. Wixii aan lagaaga horraynin xoogaa waa dhib kaliya. Ilaahay marka wuxuu noo sheegay in annaka ummadihii naga horreeyey lagu fadilay, lagu farad yeelay inay soomaan. Marka annakana soomka bisha Ramadaanka sidaa u tixan oo ama 30-ka ama 29-ka noqota mararka gobol, waxaa lagu fadilo oo la siiyey biummatul Muxamadiya. Ummaddaas yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bishaareeyey inay raxmad ka helahayaan, dembidhaaf ka helahayaan, xorayn naarta laga xoreeya ka helayaan. 10-ka hore waxaa la yidhaahdaa raxmadda Ilaahay baa soo degoonaysa. 10-ka dhexana waa loo dembi dhaafaa dadka waajibkaa gudanaya oo Ilaahay ajiibay, waa loo dembi dhaafaa. 10-ka ugu dambeeyana waa la xoreeyaa oo naarta ayaa laga xoraynhayaa. Ummadda marka sidaa Ilaahay ugu naxariistay oo ugu dembi dhaafay oo u xoreeyo naartii uu ka xoreeyay, Ilaahay nagu daro. Waa inaan ku dadaalnaa Ilaahay daacadiisa. Waxyaabaha lagu dadaalo waxaa ka mida bishaan dhexdeeda Qur'aanka kariimka ah. Ilaa bishaan shahrul Qur'aan ayaa ka mida magacyadeeda, waa bishii Qur'aanka kariimka la soo dejiyey. Marka Qur'aanka kariimka thawaabkiisa waa la laablaabaa. Hal xaraf haddaad akhrido, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanuu kugu siinayaa, xasanadana 10 laab baa lagu sii laablaabayaa. Qofka ikhlaaskiisu intuu la eg yahay ayaa laablaabkiisa loo sii laablaabahayaa. Marka Qur'aanka lagu dadaalaa akhriskiisa la akhrinahayaa habeen iyo maalinba. Waxaa kaloo lagu dadaalaa sadaqada dadka masaakiinta ah laga la farax gelinahayo, oo dadka wax Ilaahay siiyey siismada la siiyey waa imtixaan, waa inay uga faa'iidaystaan masaakiinta iyo ducafada iyo dadka dulxaajada ah oo loo kaalmeeyo. Bishaa waa laga faa'iidaystaa, sadaqaduna waa laablaab. Marka waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto, aan ka faa'iidaysanno. Qof walba oo mukallaf oo qaangaar ah waa inuusa dhaafin bishaani oo is yidhaahdo aad gashi raxmadda hore, aad gashi dembidhaafka martiqaadka ah oo Ilaahay uu bixinayo, aad gashi xoraynta ugu dambaysa.
Si naarta aada uga xorowdo. Qoladii ay dhaafto oo ama iska afura oo xaaraan cuntaa iska cuna, qoladaasi hadhow shallaayayso shaydaan la saaxiibtay. Maanta shaydaan ayaan lala saaxiibin, waa in aad la saaxiibtaa dadka wa wanaagsan, malaa'igta Ilaahay aad farax gelisaa oo daacada ay kaa qorayaan aad ku farax gelisaa. Waxaan leenahaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdigiisa iyo ximaayadiisa hana wadageliyo. Waxaan rajaynaynaa bishaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddanka nooga dahiro khawaarijta iyo wixii la mid ah, dhibaatada ay ku hayaan waddankana Ilaahay iyaka ku celiyo. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Qof walbaahiba waa inuu u diyaar garooba se uga qanimaysa lahaa bisha Ramadaanka. Jazaakum Allahu khayra aljazaa, axsantum, axsana Allahu ilaykum, wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.